Daawadayaal, maanta waxaan idiin haynaa warbixin laga argagaxay. Maxaa lagu murmay? Waa cunsuri iyo maaha? Ugu dambeyn, Maxamed Siciid BK oo soo bandhigay nacaybka xaddhaafka ah ee uu qabo Xamar, isagoo aan si naxariis lahayn ugu jeesjeesay dadkii maatida ahaa ee sida macnodarrada ahaa iyagoo waxba galabsan loogu laayay qaraxii Muqdisho. Haddaba daawaday, intaynaan warbixintan u gudagelin, waxaa fanaanka ku kalifay inuu ku jeesjeeso dhiig muslin oo daadanaya? Intaynaan warbixintan u gudagelin, waxaan idin leenahay channelka subscribe noo saara, sidoo kale gambaleelka furta si aad u heshaan wararka soo aadan. Haddaba aan ku bilowno. Shalay ayay ahayd markii 28-kii bishan Disembar ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2019-ka, markii dad badan oo aan waxba galabsan oo iskugu jiray arday jaamacadeed oo ku jira bilihii ugu dambeeyey ee jaamacadda si ay isugu diyaariyaan qalinjibintooda heerka waxbarashadoodii ay soo wadeen muddada dhowr iyo tobanka sanno ah, kuwaasoo joogay xilligii waalidkood ay goosan lahaayeen midhihii ay ku soo daaleen muddadaas dhan. Waxaan hal mar indhaha laga tuuray aragtida ubixii ay eeganayeen. Hooyo ku soo tabacday wiilkeedii si ay ugu bixiso jaamacadda, aroortana u soo kalihisay inuu jaamacadda soo barto, dhar qurux badanna u soo xidhay, balse waxaa saacado kadib guriga dib loogu soo celiyey dharkii quruxda badnaa oo dhiig ku duuboobay. Wiilkeedii intaasay soo korinaysay oo jidhkiisii googo'ay iyo welibana buugaagtii uu wax ku baranayey oo dhiig ku dul hooray. Dhanka kalena waxaa hal mar indhaha laga riday ubixii u soo baxayay dalkan muddada ku siman 30-ka sanno ah ku jiray halaaga iyo dhiigga minidkii dhacayna ku daadanayo si macno la'aan ah. Dhanka kale waxaa weerarkaasi ku leeday oo ku nuf waayey carruur aad u yaryar, hooyooyin iyo aabbayaal u kalahay sidii ay u soo dhacsan lahaayeen quutal daruuriga ay maalinkaas cuni lahaayeen, iyo weliba injineero reer Turki ah oo ka shaqaynaya dhismaha waddada isku xidha Afgooye iyo Muqdisho. Haddaba iyadoo maalin muriga u ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay waayeen dad dhiig, dheecaan, dhaqan iyo diinba ay wadaagaan, waxaa isla habeennimadii uu show u qabsoomay fanaanka Maxamed Siciid BK oo uu ku qabsanayay magaalada London iyadoo tacsi taallo. Haddana intaas kuma joogin oo haba iska qabsaday showgiisa, waxaa afkiisa ka soo baxay hadallo deelqaaf ah oo uu isku barbardhigayay qaraxyada Muqdisho ka taagan iyo maatida sida macno la'aanta ah lagu laynayo iyo welibana ictiraaf raadinta Somaliland. Haddaba mid aan weydiinna BK, ictiraafkuma waxa uu ku jiraa gacanta dadka shacabka ah ee maatida ah ee dhiiggoodu maalin walba sida macnodarrada ah loogu daadinayo waddooyinka, mise waxa uu ku jiraa gacanta Villa Soomaaliya oo nabad ku dhaqan, afhayeenbaa ugu yaree uusan waxba soo gaadhin? Haddaba Maxamed Siciid BK ayaa sida tan u hadlay mar uu show uga qabsoomay caasimadda dalka Ingiriiska ee London.
Waxaan ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan. Waayo, hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa. Waa walaalahood. Muqdisho haddii layga maqlayo, waxaa loodhan lahaa Somaliland sii daaye. Haddaan la isxaqirayn, waa dad jira, madaxweyneyaal fara badan soo maray, la isma qariyo. Anigu cidna kama hibayso. Somaliland ha noolaato.
Haddaba BK caqligiisa ayuu hadlay, balse waxaa mid aad looga damqada ah shacabka ugu sacbinaya arrintaasi uu ka dhawaajinaya fanaanku iyo welibana dumarka ku taageeray hadallada uu ku hadlayo fanaankani. Haddaba BK miyay ka istaahishaa inuu sidaa ugu farxo dhibaatada ka taagan magaaladii ku dhashay, xudintiisuna ay ku aasnayd, iyo inuu ku farxo dadkii ay isla magaalo ku wada dhasheen ee dadkaba ay isugu xigeen, inuu maalin walba ku farxo oo uu ku qoslo kuna xujeeyo inuu sii socon doono qaraxyada haddii ay Somaliland ictiraaf heli weydo? Haddaba haddii aanu nahay bahda xaqiijinta wararka, waxaannu jawaab waafi ah ka bixinaynaa oo aannu cod dheer iyo mid gaabanba ku sheegaynaa, haddii aanu nahay shacabka ku sugan Somaliland, gaar ahaan caasimaddeeda Hargeysa, in aanu BK hadalladaasi la qabin, lana damqanay walaaladayo oo aannu wadaagno dhiig, dhaqan, diin iyo isir. Dhanka kalena waxaannu tacsi u diraynaa dadkii ku leeday qaraxaasi ee nagaga baxay in Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo, dadka ku dhaawacmayna in Ilaahay caafimaad deg deg ah siiyo, magaalada Muqdishona in Ilaahay nabad u sugo oo uu ka yeelo tii dhibaato badan kadib ku naaloota nabad waarta. Haddaba halahaas waxaynu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenna. Anigoo Saacid Honoste ayaana idila socodsiinayaa. Wixii faallo ah.
Amba aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Intaynu ku kulmi doonno wararkeena soo aadan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.